Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeena waxaad ku daawan doontaan Jubbaland oo soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo ka soo goostay dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo kale oo maxaabiis ahaan loogu qabtay dagaalkii Beled Xaawo. Waan kula wadaagi doonaa haddaba Jubbaland oo guulo waaweyn ka gaartay dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay. Sidoo kale guddoomiyaha Gedo waxa uu sheegay in Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa ay ku dhex jiraan xerada UK, sidoo kalena ay ku hareereysan yihiin ciidamada Jubbaland. Saacadaha soo socdana waxa uu sheegay in haddii tallaabo ay qaadaan la weerari doono, Cabdirashiid Jananna nolosha lagu qaban doono.
Cabdirashiid Janan ciidanka la socda waxay ku sugan yihiin xerada UK oo weliba geesaha laga taagan yahay, halkaas ay ku sugan yihiin.
Yaa geesaha ka taagan?
Waxaa ka taagan ciidanka dowladda Jubbaland ayaa maaragtay dhexda ka taagan, ayaa geesaha ka taagan.
Ma isu aragta inaad tihiin dad caloosha shaqaystayaala oo lacag ku qaatay in ay deegaankooda ku dul dagaalamaan iyaga oo dana siyaasadeed ka shaqaynaya?
Walaalow, ciidan halkaa u goosanayo ma jiro. Waa falsafad iyo been oo ciidankii meesha jooga inta la fayliyo moraalka loogu dhisaa leeyahay ciidan baa noo soo goostay.
Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa waraysiga guddoomiyaha Gedo oo dhammaystiran. Cabdirashiid Janan qudhiisa xerada dhexdeeda ayuu kula hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi jooga. Qaarkoodna waxa uu tilmaamay in ciidanka aanu ka mid ahayn, laakiin xuquuq loo qori doono. Sidoo kale hanjabaad ayuu u diray Axmed Madoobe. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan diyaar u ahay inaan hadba kuusoo gudbiyo wararka cusub ee degdega ah, xiisadda Gedo, Beled Xaawo, wax kasta oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Adigana waxaan ka codsanayaa inaadna dhiirigeliso oo aad ka qayb qaadato faafitaanka muuqaalkan. Share garey, like saar, aragtidaadana waa inoo muhiim. Xiisadda Gedo halkee ku dambayn doontaa? Cabdirashiid Janan qudhiisa Jubbaland ma qaban doontaa oo gacanta ma ku dhigi doontaa? Aragtidaada nala wadaag. Aan ku bilaabo xiisadda Gedo ka taagan, gaar ahaan Beled Xaawo ayaa kasii dartay. Saacadihii lasoo dhaafayna dhaqdhaqaaqyo ayay dhinacyadan sameeyeen. Jubbaland hadda waxay sheegtay inay soo bandhigayso ciidamo ka soo goostay dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo kale oo maxaabiis ahaan loogu qabtay dagaalkii Beled Xaawo. Tirada ma sheegin Jubbaland, laakiin waxay tilmaamtay in ciidamadii ugu badnaa ay ku qabatay dagaalka Beled Xaawo, sidoo kalena kuwo kale iyaga oo hubkooda wata ay isku soo dhiibeen ciidanka Jubbaland ee Beled Xaawo ku sugan. Ciidankan waxaa la geeyey xero Jubbaland ay ku leedahay duleedka Beled Xaawo, halkaasi oo uu joogo wasiirka amniga Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan. Guddoomiyaha gobolka Gedo wuxuu sheegay in aanu jirin ciidan ka goostay dhanka Jubbaland, laakiin dhankooda ay qabteen ciidamo dagaalamayey oo Cabdirashiid Janan daacad u ahaa iyo kuwo kale oo xoogga dalka ka tirsan, sidoo kalena ay isku soo dhiibeen ciidamo kale oo hub wata. Sida muuqato, dowladda federaalkana dhankeeda waxay sheegaysaa in ciidamo ka soo goostay Jubbaland ay ku soo biireen kuwa xoogga dalka, islamarkaana Muqdisho loo soo qaadi doono ciidamadaasi, kadibna la marsiin doono sistamka, mushaarkoodana loo qori doono oo la qaramayn doono. Dhinacyada ku dagaalamaya Beled Xaawo ee Jubbaland iyo dowladda federaalka, qof kasta guusha isaga ayaa sheeganaya. Dadka shacabka ahna qaarkood barakacayay bay bilaabeen oo intooda badan kama warhayaan waxa duleedka magaalada ka socda, maadaama halkaasi la isku hor fadhiyo. Raaskamboni, sidaad ogeydeen, ciidamo badan ayaa dhanka Jubbaland ka soo goostay oo la qarameeyey, halka dhanka dowladdana ciidamo badan ay ka goosteen oo Axmed Madoobe ay isku dhiibeen. Laakiin kuwa Axmed Madoobe ka soo goostay waxaa la ogaaday inay shirqool wadeen oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama markii dagaal uu ka qarxay Raaskamboni ay dhabarka xijiyeen ciidankii ay ku biireen ee xoogga dalka, kuwa Jubbalandna ay ka barbar dagaalamayeen, taasoo khiyaano ahayd dabcan. Guddoomiyaha gobolka Gedo waxaa kale oo uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Beled Xaawo. Wuxuu sheegay in Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa ay ku dhex jiraan xerada UK, sidoo kalena lagu hareereysan yahay. Wuxuu tilmaamay inuu awood u leeyahay ama ciidanka Jubbaland ay awoodaan inay soo qabtaan Cabdirashiid Janan iyo ciidanka uu haysto, laakiin ay markaasi sugayaan tallaabada ciidankaasi ay qaadaan iyo Cabdirashiid Janan qudhiisa. Haddii wuxuu sheegay ay xerada bannaanka uga soo baxaan in uu weerarayo ama ciidanka Jubbaland inay weerarayaan ayuu ku dhaartay guddoomiyaha Gedo Maxamed Xuseen Alqaadi. Xiisadda Gedo dabcan waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, iyadoona dhinacyadan Aanay u muuqan kuwo wadahadal wax ku xalinaya. Dowladda federaalkana ciidamo badan ay ku daabulaysaa Gedo, halka Jubbaland dhankeedana ciidamo ay kusoo daabulayso Beled Xaawo oo hadda xiisada ugu xogan ay ka taagan tahay. Axmed Madoobe waxaa u dagaalamaya ciidamo Ahlu Sunna ah oo uu wato guddoomiyaha Gedo, Maxamed Xuseen Alqaadi. Waxaan ku fasaxayaa waraysiga guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka Jubbaland, Maxamed Xuseen Alqaadi. Wuxuu ka hadlayaa xiisada Gedo iyo wararkii ugu dambeeyey. Iladaa waraysigiisa kadibna waxaan eegi doonaa Cabdirashiid Janan oo la hadlay ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan xerada UK.
Cabdirashiid Janan ciidanka la socda waxay ku sugan yihiin xerada UK oo weliba geesaha laga taagan yahay, halkaas ay ku sugan yihiin.
Yaa geesaha ka taagan?
Waxaa ka taagan ciidanka dowladda Jubbaland ayaa maaragtay dhexda ka taagan, ayaa geesaha ka taagan.
Ma isu aragta inaad tihiin dad caloosha shaqaystayaala oo lacag ku qaatay in ay deegaankooda ku dul dagaalamaan iyaga oo dana siyaasadeed ka shaqaynaya?
Walaalow, ciidan halkaa u goosanayo ma jiro. Waa falsafad iyo been oo ciidankii meesha jooga inta la fayliyo moraalka loogu dhisaa leeyahay ciidan baa noo soo goostay. Annagu ciidamo fara badan baa soo goostoon haynaa oo mana soo bandhigayno, kuwa maxaabiisaan haynaa oo walaala degmada Balaxa xaaladeedu way degan tahay. Dagaal saacado qaatay oo shalay ka dhacay meel degmada 3 kilomitr u jirto oo ciidamada ninkan odayga ah hadda uu dhex fadhiyo ay taliso ku lahaayeen. Degmadana dagaalkii hore oo ayago ay soo qaadeen baa lagala wareegay oo aan ka saarnay. Marka hadda xaaladda aad iyo aad ay u degan tahay, wax dhibaataya kama jiraan markii laga saaro shacabkii oo madaafiicdii iyo hubkii la isu adeegsanayay u dulqaadan waayey oo intooda badan goobta ay wax ka dhacayaan ka fogaaday. Marka xaaladan hadda aad ay u degan tahay.
Degmada shacabka ma ka barakaceen?
Degmada aad bay shacabka uga barakaceen. Haddee dadkan waa dad shacab ah, hub iyo madaafiic la ridaayana waxaa u dulqaadan kara oo ku dhex jiri kara ciddii ridaysay. Cid kaleba maaragtay dhex joogi karta mala. Marka way ku qasban yihiin inay maaragtay ay ka barakacaan.
Waa tahay. Ma dagaalka degmada gudaheeda ka dhacay ay ka barakaceen mise waxaa jira hubiyaal magaalada kusoo dhacaya yaas soo tuuraya?
Saaxiibow, dagaalka magaalada dhexdeeda kama soconin. Maalintii hore ayaa u dambeysay dagaalka hadda magaalada dhexdeeda ka socday oo nimankan Cabdirashiid iyo tiimkiisa waa hore magaala laga saaray. Muddo 4 maalmood waxaa lagu hareereeyey oo geesaha laga taagnaa xerada UK oo magaalada u jirto oo ilaa 5 kilomitr u jirto. Marka ciidankii geesaha ka taagnaa bay weerar kusoo qaadeen oo waxay isku dayeen inay god ka soo baxaan oo tallaabooyin ay qaadaan. Halkii baa lagu caburiyey oo lagu celiyey. Meeshuu dagaal ku socdeen halkaasaa ahayd. Madaafiicda iyo hoobiyaasha la tuurayo magaalada kusoo dhacayeyna ayagaa godka kasoo ridayay. Marka xaaladda siday wax u dhaceen sidaas ayay ahayd.
Waa tahay, mudane guddoomiye, maadaama adinku aad magaalada ku sugan tihiin, bartilmaameedyaduna ay adinka yihiin, sow adinka uma aadan horseedin shacabka inay barakacaan maadaama aad ku gambanaysaan?
Wallaahi anagu magaalada ka baxsan baan ku diriraynay. Shacabkana waxaa dagaal u horseeday madaxweynihii qarankii oo la rabay badbaadada shacabka inuu ka shaqeeyo. Ninkan qaswadaha ah oo dhiigga shacabka in uu ku caanamaalo rabo asagaa soo diray. Saraakiishii gobolkan ku sugnayd oo booliis, military, nabad sugid lahaa waa wada hadalnay. Waxaan ku wada hadalnay shacabkeen inaanan xabado horseedin oo deegaanka nabadiisa aan ka wada shaqayno. Markii la ogaaday in saraakiishii iyo dadkii deegaanka ay diideen inay dhibaato dhacaan, annagoo kaashanayno culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, go'aan wada qaadanay. Ninkan qaswadaha ah baa lasoo diray, justi uu yimidna hor buu xabad ka bilaabay. Dhibaatada wax horseedayna waxa weeye middaa iyada waaye. Mas-uuliyadda cid kasta oo meesha ku dhibaatoodana ayaga ayaa qaadanaya.
Waa tahay. Hadda Cabdirashiid Janan iyo ciidanka la socda xagey ku sugan yihiin?
Cabdirashiid Janan ciidanka la socda waxay ku sugan yihiin xerada UK oo weliba geesaha laga taagan yahay, halkaas ay ku sugan yihiin.
Yaa geesaha ka taagan?
Waxaa ka taagan ciidanka dowladda Jubbaland ayaa maaragtay dhexda ka taagan, ayaa geesaha ka taagan. Wax dhibaato ahna hadda kale ma jiraan.
Ma waxaad qorshaynaysaan inaad xerada gashaan oo aad Cabdirashiid Janan iyo ciidanka la jooga aad xerada ku qabsataan?
Haddii Ilaahay idmo, waxaan ka qabanaynaa fidnadooda in maaragtay Bulshada Soomaaliyeed ee degmadan joogta in maaragtay ay dhibaateeyaan ama ay xabadda ay soo xawileen aysan gudaha magaalada aysan usoo dhicin. Intaan ka shaqaynayno annaga difaac ugu jirno intaa wey.
Waa tahay. Wuxuu soo bandhigay ciidan uu sheegay inay kasoo goosteen dhinaca Jubbaland. Ma jiraan ciidan idinka goostoo aaday dhinaca ciidanka dowladda ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan?
Walaalow, ciidan halkaa u goosanayo ma jiro. Waa falsafad iyo been oo ciidankii meesha jooga inta la fayliyo moraalka loogu dhisaa leeyahay ciidan baa noo soo goostay. Annagu ciidan fara badan baa soo goostoon haynaa oo mana soo bandhigayno, kuwa maxaabiisaan haynaa oo sodomeey gaarayo. Sababta aanan usoo bandhigayninna waxa waaye oo inaan saxaafad u sheegna aanan rabin, waa ciidan qaran oo ciidankanagii annaga gobolka ku tababarnay oo gacanta ku haynay oo si qaldan dowladdu ay u amartay in dagaal ay ridaan. Marka ma dhacayso inaan ciidankeeni sidii cadow soo galay aan u sawirno ama aan saas yeelno. Moraal nooma noqonayso. Waxaa moraal darra iyo kalsooni la'aan iyo wax aan sharaf ahayn inoo ah ciidankii gobolkan joogay oo walaalaha in la isku diro. Taasaan annaga ka xunnahay, laakiin isagu intaasuu rabaa inuu magac ka raadiyo oo dhowr askari intuu isu geeyo yidhaha waxbaa soo goostay, si dadkii soo dirsaday iyo dadkii fidnadan usoo dirayna uu u qanciyo in shaqo uu hayo. Marka annaga taas waa ka weynahay. Ciidanka aan hayno waa fara badan yihiin, maxaabiistooda waxooda mar iyo dadka isoo dhiibi markii lagu dara 100 bay ku dhow yihiin. Mana sawirayno, mana soo bandhigayno.
Ciidanka oo u khudbaynayay haddii aad daawatay wejiyadooda, dabcan waa is aqoonsan kartaan maadaama ay deegaanka ay muddo ka shaqaynayeen. Ma ku jiraa hal askari oo dhankiina ka yimid?
Wallaahi wax ku jira ma jiraan oo hadda aniga aan gartay, sababtoo ah ciidamadii meesha joogay waa ciidanka uu faylay oo uu leeyahay ciidan baa soo galay. Marka ma ku xisaabtamayo damageka iyo sumcad darrada ku dhacayso ciidankii gobolkan uu lahaa oo magacyadooda kala duwan ee dowladda in maaragtay cadow soo galo, Shabaab oo kale intuu u sawiro oo yidhaahdo dad baa soo galay ikaana ahayd, iyo weliba ciidankii difaaciisa asaga ku dhex jiray oo uu la joogay ayuu sawirayo uu leeyahay ciidamaha noo soo galay. Marka kuma xisaabtamayo waxyaabaha ku imaanaya, laakiin magac uu ku raadinayo bes intaasuu fiirinaya. Damage kaloo asaga gaarayo, damage kaloo ciidanka gaarayo, dhibaatada gaaraysa kama fikirayo.
Waa tahay. Dhowaan waxa ay la wariyey, mudan guddoomiye, in degmada Garbaharey ay dowladdu geysay ciidan ka tirsan Haramcad. Warkaas manoo xaqiijin kartaa?
Ciidan Haramcad oo halkaa la geeyey ma jiro. Niman saraakiil ah oo ciidamada halkaa joogo database iyo waxyaaba noocaas ka sameynaya la geeyey oo annaga aan naqaano, hebel hebel aan leenahay, saddex sarkaal ah. Ayagaasna hadda Haramcad maahan oo rag aan naqaano. Marka boorbale male, insha Allahu tacaala. Nimankaas wax hadda ayagu ay keeni karaan ma jirto. Haddii ay keenaanna sumcad darra iyo wixii dhici jiray baa ka dhacaya, waxba kama faa'iidayaan.
Ma waxaa idiin qorshaysan hadda inaad dadka shacabka ee Beled Xaawo ay barakac idiinsii ahaadaan oo aad ku dul dagaalantaan?
Walaalow, annaga dadka aan badbaadinayna waa dadka shacabkeena ee gobolkan iyo degmada hadda aan joogno ku nool. Mana aan doonayno inay barakacaan. Balxa waxaad la socotaa inaan ku sugannahay, haddii aadan ogeyn hadda aan kuu sheegay, muddo 4 bilood ah oo intaasoo dhan aan wada hadallo wadnay si deegaankan aysan habada uga dhicin. Waana ku guuleysanay oo annagii iyo dadkii deegaanka iyo saraakiisha iyo kulli waa isfahanay. Fitantan hadda meesha ka dhacday ninkii sababka u ahaa unbaa hadda xaaladda naga hadlayay, ma ogi.
Waa tahay.
Wadahadaladii 4-tii bilood soo socday waa ku guuleysanay oo wax dhibaato ah oo ka dhacay ma jirin. Marka haddana waxaan rajaynaynaa asagaasna insha Allah waa iska xallin doonaa, dadka deegaankana nabad bay ku joogi doonaan.
Waa tahay, mudan gudoomiye. Ugu dambeyntii, waxaa la idiin arkaa adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdirashiid Janan, rag deegaanka ah, lacago kusoo qaatay in ay dagaal ka horiyaan deegaankoodii, shacabka ay u dhasheen ay barakaciyaan, iyaga oo mid kastaahay uu ka shaqaynayo danaha siyaasiyiintii soo diray ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo Soomaaliya. Ma isu aragtaa inaad tihiin dad caloosha shaqaystayaala oo lacag ku qaatay in ay deegaankoodii ku dul dagaalamaan iyaga oo dana siyaasadeed ka shaqaynaya?
Wallahi waa mahadsan tahay. Annaga waxaan ku shaqaynayna waa hadaf, waxaan ku shaqaynayna waa institutionka dalka Soomaaliya ay qaadatay oo dowladdu ay ka dhisan tahay. Dadka la kiraystana waa taqaanaa oo aqoon baad u leedahay adiga, laakiin suxufi baa tahay oo inaad soo bandhigto oo runta ka sheegto ma yeeli kartid, laakiin anaa sheegi karo. Taariikhdu way qofku way qoraysaa, history baa jiro, recording baa jiro. Qofka dhiil iyo in wax la kala gato ka shaqeynaya waa ninka odaygo haddana loo soo diray. Waxaad garanaysaa xilligii Farmaajo inta jeer oo dowladdii Farmaajo marna ay gateen, marna uu ka baxsaday, marna ay soo gateen oo.
Dagaaladii halkan ka socday uu yidhi dugsigaan anuu ii furnaa, waana soo xiray. Haddana dugsi kale oo xoogaa lacag uu ku qaato haddana uu soo xidhu raba. Marka mana u suuroobaystaan, insha Allahu tacaala. Waa tii maaragtay waqtigiisa uu kusoo dhamaan lahaa.
Waata aad umahadsan, mudan gudoomiye.
Waa daawatay waraysiga guddoomiyaha Gedo Maxamed Xuseen Alqaadi. Maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa oo muuqaalkan share garay, meel fog gaarsii. Janan haddii dhankiisa aan eegno, waxa uu Gedo ama Jubbaland ugu magacaaban yahay taliyaha nabad sugidda oo Mahad Salaad ayaa u magacaabay ama dowladda federaalka. Isagoo dareeska ciidanka militariga wata ayuu la hadlay ciidamo la sheegay in dhanka Axmed Madoobe ay kasoo goosteen. Waxa uu tilmaamay in mushaar ama xuquuq loo qori doono ciidankan. Wuxuu dhaar ku marayaa Cabdirashiid Janan inuu soo afjari doono maleeshiyaadka Axmed Madoobe, sida isaga uu hadalka u dhigay.
Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatismani labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan. Haddii Ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan, insha Raxmaan. Waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Xabad iyo haddii dagaal inayna nala gelin waa ognahay, bal kuwii nala galay baa ognahay in la qalday oo ay maskaxiyan isweydiin karaan nin eedaysano oo joogo Kismaayo inay difaac u noqdaan inay qalad ahayd. Weli sidii adaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Qof kale ma ahan waxaa dhalaxa waa ka tegay iyo wejiga kale iyo xabadda balabug iyo bacda ah ninkii la yidhaahdo shaksiyaad aad taqaanaan waxgalkooda ay leeyihiin waa Cabdirashiid. Laakiin kuwa socdo kuwa ka qurux ka wanaagsan, qaramaysan, dowladeed, saraakiil ah, ciidan ah, geesiyaal ah, difaac u qodan yahay buu Cabdirashiid taliyo u yahay oo la joogay. Marka nin caaro caaro ku oodna ma ahayn. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waa idiin mahad celinayaa, sababtoo ah barnaamij iyo xaaladda markaad aragteen inaad go'aansataan inaad raggiini xabadda ku dhacayso shalayna aad ku ciil qabteen oo waxdaad orodaan oo dagaalka aadaan ayakii aad la geli lahedeen ama isdilaan inaad lahedeen baa suurtagal ah. Soo saas ma inaad haddaan xabadda markay bilaabatay ruuxa ma ka dhabaa, hadda xabad bay bilaabeen, haddaad soo ordi lahedeen ciidankan qofka kusoo ordaya markaas xabad buu ku ridi lahaa. Hadda Xuseen Dowla waxay ugu lahaa markaan ragga bilaanta arko waxaa idhi wadax xabadaha ku ridin ilaa ay soo dhawaadaan cadow idin malinayeen ilaa uu nin uu gadaal ka soo arko. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, sharafii karaama mudan tihiin. Waana idiin mahad celinaynaa, amaalkeedana waa la idin hayaa oo waa idin haynaa insha Raxmaan, oo waa idin hayaa gaar ahaan maadaama aniga hadda aan systemkii ciidan oo carrada joogay aan oday u ahay. Tan waa deegaanka anagii, annagu dhib uma rabna, nabad baan u rabnaa. Nabadaan u rabna waxaa waye inuusan wiil Axmed Madoobe aan dhalnay uusan nagu dilin, annagana aan na dilin. Ilaa xad marka aqli doqomeedka inaan la gurinaan halkaan u fadhinay, cabsi oomana fadhinay, laakiin aykiyaa joogi waayo korontada jar, hebelow jar. Marka Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Ub madow madow keligiis intuu kasoo dugay baayadu igu yimid baa balaca kasoo dhex bixi waay, waa diidanay. Ab seeta fiicanta, alxamdulillah. Ay marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Oo dabcan ciidankiini iyo dadkiini aad taqaaneen baa u timaadeen, ciidan kale maaha. Wax cadow oo ciidankan idinku yahay idinkana u tihiin ma jiro. Waxaa tihiin wiilashanadii, raggaan meesha taagan waa saraakiishiinni. Sharafii karaamana waa mudan tihiin, go'aanka aad qaadateen way ku mudan tihiin. Allahna idin barakeeyo. Hadal gaban, hadal gaaban, maxaa la dhihi jiray? Maxaa la yidhaha? Hadal yar iyo hawl badan. Intaasaa noo taalla. Marka waana mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaa ii soo haray nin kasta oo xaquuqda ay ka go'an tahay xaquuqdiisa waa fasaxayna, waa la fasixi. Nin kasta oo aan marka hore xaquuq lahayn xaquuq buu yeelan oo database baa la marini haddii Ilaahay idmo. Garbaharey buu ka socdaa, xogtaas waa haysaan sooma? Garbaharey buu ka socdaa. Waxay ahayd marka hore in halkan laga soo dejiyo maalinka imid, maalinka ku xigtay in saraakiil inay imaadaan saraakiishaas. Marka hore inay iga soo hormaraan bahayd oo 15 beri iga soo horreeyaan. Aniga safaran kala galaan rabay 15 beri inay iga soo horreeyaan, laakiin waa ogeedeen oo nasiib darraa dhacday oo degmadii adinka riggiina aad ka imaateen bay ka soo degi lahaayeen. Baabuur qurux badan oo wada baakad ahoo sanka ka shaqaynaysa caawa halkaan ooli lahayd oo lagu soo qaado diyaarado oo garoonkaas ka soo dego oo laanguruusale iyo kuwo buruufa iyo kuwo laanguruusale ahba.
Laakiin dee nasiib darraa dhacday. Nasiib darradii dhacday waxay ahayd in wax uun silsilad oo laga shaqeeyey oo aqli doqomeed ah ay xaaladdii cirka la gasho oo noocyo kale ay noqdaan. Laakiin waxaasoo dhan way xasilin. Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya waa laba dal oo aan derisnahay. Ilaahay baan deris naga dhigay, annaga kumaana dooranin derisnimadooda, laakiin dal Soomaaliya la yihahda annaka leen dalkaasaan u dhimanaynaa, asagaan u shaqaynaynaa. Cadowga naga saxda aan naqaanana waa khawaarij. Waxa kaloo dhan cadow doqomeed baa aniga u aqaanaa, cadow saxa uma u aqaano. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan. Haddii ahayd ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Taas ku bishaaraysa, insha Allah. Baarak Allah fiikum.
Dhammaadka ayaan isla soo gaarnay. Maxaa kaaga baxay hadalka Janan? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Soo dhowaada.